Waxaynu ku dabaaldegaynaa inaan furno mashruuc runtii muhiim u ah horumarka deegaanadeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, oo wax ka beddelaya bilicda iyo maqaamka magaaladu ay yeelatay. Waxay tahay bilow hor leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida loo sheegay inay noqdaan kuwo sii socda oo dhammaan magaalada gaara iyo magaalooyinka kaleetaba. Runtii mashruuca kani wuxuu tusaale u yahay sida ay Puntland ay u rabto mashaariicda dalka inay u fulaan. Mashaariicda dalka inay fulaan waxaa saldhig u ah in mashruucu uu ka madax bannaanaado wax kasta oo carqaladaynaya ama ku keenaya inuu habsami u socon, oo ugu horrayso in hay-adaha markaas aan shaqada ku lahayn inay gacmaha la galaan ama ay wax ka raadiyaan. Waxyaabaha maanta annaga noo ah sharaf waxa weeye in mashruucani uu noqday mashaariicdii Soomaaliya loogu talagalay magaalo madaxyada isteedyada iyo magaalada Muqdisho kii ugu muhiimsanaa oo sidii loogu talagalay u fulay. Sababta uu u fulayna waxa weeye inay Puntland ay xor u yeelatay inay iyadu maamusho, khaasatan dowladda hoose ee magaaladan ay iyadu maamusho, oo xataa dowladda dhexe ay fara gashan. Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulujeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Kuwii sida saxda ah loo fuliyey, tandarka loo galay, shirkadaha lagu kormeeray, ciddii mas-uulka ku ahayd ee waajibkeeda ka gudatay, muuqaalkana yeelatay. Marka marmar baan waxaa maqnaa dowladdu mashaariicdii bay diiday. Wax kastoo xun oo magaceenna xumaynaya waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa. Wax kasta oo jid saxa ku socda oo aayaheenna iyo mustaqbalka ubadkeenna dhaxal uga tegaayana, kanaa daliil u ah inaan annagu hortaagnayn mashaariicda sida saxda u socota iyo kuwa kale oo la mid ah. Mashruuc kastoo si saxa u socda dowladdu waxay siin doontaa garab iyo gacan. Weliba waxaan ii sheegayaa, kana markhaanti kacayaan golaha degaanka hadda jooga iyo kuwii hore u jooga maayaradii soo maray, mashruucan dowladda dhexe maalin xataa wax yar inay gacan siisa mooyaane, wax yaroo howla xataa kuma umayna keenin. Cid wasaaradda dhex gasha baan jirin, madaxtooyo dhex gasha baan jirin in ay dhiiri geliso, caqabadda bulshada ka qabatana ay qayb kala kaalmayso, hadday tahay guryo la duminayo, hadday tahay meelo dhibaato ka dhacday, oo ay daliil u tahay gurigaan hadda aan hor joognay wakaaladda biyaha inta laga jara waad arkaysaan, waa hantidii dowladda. Waxyaabahaasoo kale dowladda hoose awoodda u lahayn dowladda ayaa gacan ka siisay iyo wixii la mid ahaa, laakiin wax kale oo loo geystay ma jiro. Marka kuwa mararka qaarkood raba inay mashaariic la musuq maasuqay oo qaybna Xamar lagu reebtay, qaybna Nairobi lagu reebtay, qaybna iyagu sii reebanayaan, hadhowna magaxxumadu dalka raacayso, mashruucyada noocaasa weligeen aqbali mayno. Ciddii hadlaysa iyadu waa iska hadasho. Marka waxaa la rabaa siyaasadda dowladdu inay caddahay. Waxaana u rajaynaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed iyo isteedyada inay taa uga daydaan Puntland, oo dadkooda u naxaan oo ummadooda u shaqeeyaan oo aayaha iyo mustaqbalka dambe ay ka fekeraan. Taasay wax ku noqonayaan, taasaana ummadooda dhaxal reeb u reebaysa. Lufluf yaroo la qaato oo haddana intii la tago guryo looga dhisto dibadaha wax macnay soo kordhinaysa ma leh. Agab xumadii unbaa sidaa ahaanaysa. Marka insha Allah Puntland waxay diyaar u tahay dalkeeda iyo dadkeedaba inay ka difaacdo cid kastoo kusoo xadgudba iyo inay horumarkiisa ay ka qayb qaadato. Waxaana rajaynayaa horumarka Puntland wakhtigiisaa lasoo bandhigi doonaa. Maanta waa halka keliya kan baynu ka hadlaynaa, kuwa kalena insha Allah sidaasaa loo sheegi doonaa. Waxaan ku faraxsanahay muddadii u dambeysay ee 8da bilood ahayd ee dowladdu dagaalka ku jirtay, maalin mashaariicdii horumarka ma aysan hakan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo dhammaan dadweynaha gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, garab istaaggii ay u garab istaagtay howlgalkii ka socday Calmiskaad, qaybtii iyo kaalintii weyneed ay ka qaadatay xagga taakulada iyo horumarka, oo ay runtii naf iyo maalba ay la garab istaagtay. Haddaanan Calmistaag la difaacin, Garowe lama difaaci karo. Inay siyaasaddaas dadka reer Puntland qaateen oo dalkooda meeshii lagu soo weeraraba ay mid u yihiin, waa midda ay Puntland ku jirto kuna sii jiri doonto. Cid kastoo isku dayda inay Puntland wiiqdana, waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland madax iyo shacabba iyagoo wada jiro inay meel uga soo wada jeesan doonaan.
Biriishka sida looga hadlay weeye iyo mashruucan. Arrintaanu waxay markhaanti ka tahay Sida Puntland ay diyaar ugu tahay in ay fuliso mashaariicda loogu talagalay Soomaaliya in lagu taageero oo aysan ahayn kuwo dayacma. Waxaan rajaynaynaa in World Banku uu example usoo qaato looguna badiyo Puntland mashaariicda oo aan lagu koobin keliya mashruucan keliya hadda socda, isla markaana la gaarsiiyo magaalooyinka kale oo Puntland si ay iyaguna uga faa'iidaystaan baan rajaynaynaa, oo aysan ahaan mid keliya magaalo madaxda keliya ku kooban. Waxaan kale oo aada ugu mahadcelinayaa maayarka iyo dowladda hoose oo iyadu qeyb libaax ka qaadatay fulinta mashruucan, shirkadihii dhisay, injineeradii dhammaan. Tani waxay tusaysaa u diyaargarowga ay Puntland diyaar u tahay inay qabato mashaariicdan iyo mashaariic kale oo ka weyn. Waxaana rajaynayaa in kuwa kale oo socda oo dowladdu qorshaynaysana inay sidaa ku hirgalaan. Puntland waxay caan ku tahay fulinta mashaariicda, waana markhaanti lagu qiimeyn karo, caalamkana ku qiimeyn karo, dadka Soomaaliyeedna ay ku qiimeyn karaan sida dadkoodu ay diyaar ugu yihiin in horumarka yarka ah oo qeybta yartaa oo ka soo gaadhay mucaawanooyinkii badnaa oo Soomaaliya loogu talagalay ay u fuliyaan una qabtaan, muhiimadna u siinayaan, madaxdooda sarena ay u imaanayso, ay u furayso, qayb uga qaadanayso. Taas waxay ka markhaanti kacaysaa inay madaxdu tixgelin siinayso wixii horumar ah oo dadka loo qabto, aysan ahayn kuwo aan kala ogeyn wixii soo kordho oo kusoo kordha dadka.
Mashruuca kan iyo habsama socodkiisa waa laga sheekeeyey. Keliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey mashruuca kan iyo runtii wakhtigii aanu gelinay oo dadka intooda badan ay ogaayeen, maantana uu yahay gebagabo iyo furitaankii madaxweynuhu ka soo qayb galay. Mashruuca kan muddada uu socday runtii caqabado kooban buu soo maray, laakiin final maanta wuxuu maraya stageka ugu dambeysay oo gabagabada ahaa. Waxaan jeclahay marka inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Waxaan rabnaa waxa aan haysanno inaan ilaashanno, waxa aan haysanno inaan ilaashanno. Waxaan rabnaa inaan ilaalino wax kastoo dayacoo ku imaan kara. Waxaan rabnaa inaan maintenancekiisa ilaalino. Waxaan rabnaa inaan la xumayn. Waxaan rabnaa inaan ogaano innagu inaan leenahay hantideenna tahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano innagu inaan hantideenna tahay, innagu aan leenahay. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan maanta ku farxno bridgekii ugu horreeyey Soomaaliya intii ka dambaysay dowladdii dhexe inta burburtay in maanta Garowe laga furay, madaxweynuhu furi doono insha Allahu tacaala.
Mashruucan sidii uu ku yimi, markii World Banka la qiimeynayey siyaabaha uu wax u qabto, waxaa naloo dhigay 12 obstacle oo aanaan ka gudbi karin oo loogu talagalay waxa ugu yar inaan ku helno. Waxaa la yidhi waxaa lagu xisaabayaa population, dadweynaha intuu yahay tirada, waxaa lagu xisaabayaa IDP-yada, waxaa lagu xisaabayaa povertyga. Waxa oo dhan wuxuu ahaa barnaamijyo naloo ku talagalay oo lagu yaraynayay waxa Puntland saamiga ay helayso. Laakiin waxaan ku guulaysanay midkii hal qodob baan ku darsanno ah performance, waxqabadka ciddii waxqabata. Waxaan ku guulaysanay iyadoo meelihii kale aan waxba laga qaban, waddooyinkii yaryaraay oo aan ugu horreeyey inaannu annagu dhammaynay iyagoo meelihii hore sidoodii u taagan. Waxyaabihii oo dhan marka in lanoo soo duwo halakan oo shaqadan lagu qabto bay taasi khasabtay. Marka waa inaan ogaanaa cidda waxqabata inay mar walba xag Ilaah iyo xagga aadmigaba ay wax ka helayso. Waxaa kaloo inoo socda buundadan iyo hawshaan aynu maanta u jeedno, waxaa backage u ah oo daba socda dhulka ay marayso iyo waddadii in la qurxiyo, dhulkii ku soo jeeday in la qurxiyo, interlock la dhigo, dhirtaa lagu beeray iyo beertaa quruxda badan. Ma aha sida qorshaysan haddii Alla idmo mid intaan ku ekaanaysa ee inay sii socoto ilaa buundada gaarto oo marka xiga ka sii baxdo oo waddadan goortay dhammayso waddooyinka kaleoo 30-ko iyana saas oo kale ah lagu bilaabo baan rajaynaynaa.